Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Balse waxaan ka hormarinayna kulankii dabcan xilliga hore la ciyaaray dhankaas English Premier League oo Manchester United dabcan guul muhiima ka heleen kooxda Everton, waxayna kaga badiyeen 2 gool Evertonna. Kooxdiisu waxay kaga dhigantahay haatan laba guul oo isku xigta ayay garoonkooda Old Trafford ku gaareen 4-tii maalmood ugu dambeysay, taasoo haatan ka caawisa inay dabcan top fourkood ilaashtaan, weliba kaalin saddexaad. Manchester United jawi degan ayay ku jiraan, kooxdana waxay leeyihiin 56 dhibcood ayagoo 29 kulan ciyaareen. Xilli ciyaareedkana Man United waxay badiyeen EPL 17 kulan, waxay ka badan yihiin hal guul seasonka hore idil Manchester United guulaha ay gaartay. Weliba xitaa Ten Hag kooxdiisa sagaal kulan ayaa usii harsan. Dhinaca kalena marka la fiiriya, haatan waxay ka fogaadeen lix dhibcood kooxda Spurs, ayagoo dabcan marka la fiiriyo isku kulamo ay yihiin 29 kulan ciyaareen. Dhexdoodana waxaa ku jirta kooxda Newcastle oo 53 dhibcood leh, sidoo kalena 28 kulan ciyaartay. Kulankan Old Trafford lagu ciyaara, Manchester United waxay sameeyeen waxaan caadiyahin. Qaybtooda ciyaarta waxay ku rideen kooxda Everton 21 darbo, waa darbooyinka ugu badan ee half time kulan ka tirsan EPL koox ay ku ridaan tan iyo markii la bilaabay diiwaangelinta xogaha Opta 2003, 2004 ilaa iminka. Xitaa xilli ciyaareedka ma jirto koox qaybta hore ciyaarta koox kale sidaas u burburisay. Jadon Sancho kale wuxuu dabcan sameeyey shan chance oo gool loo filan karo sameeyey kulankan. Waa ciyaarta ugu badan EPL oo dabcan seasonkan uu sameeyey hal kulan assistiga noocaas kala duwan, inkastoo dabcan caawintaas kala duwan uu sameeyey hal xaba keliya kasoo baxda McTominay ciyaarta uu ku daafuro daqiiqadii 36aad, qalad ay ka faa'iideysteen xidigaha Manchester United kuwa Everton ay galeen. Ugu dambeyntiina kulankan waxaa soo gabagabay Anthony Martial daqiiqadii 71aad kubadu caawinteeda lahaa Marcus Rashford. United saddex dhibcood heleen, clean sheet baxeen. Halka walaacay jira keliya waxay tahay qaybihii dambe ciyaarta inuu kulankan bedel ku baxay Marcus Rashford oo dhaawac dhanka gumaarka soo gaar. Halkaas walaac keliya United haya, laakiin kulankan sidii ay doonaan ayay kooxdan u baashaaleen. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa oo dabcan xoogaha kulankan qeyb ka ah kooxda Everton tan iyo December 2013 ilaa iminka guul maysa ku gaareen garoonka Old Trafford kulamada Premier League. Markasta imaadaan kooxdan waa laga badiyaa ama barbardhac ay ku galaan, sidaa darteed marka garoonkan way ku dhiban yihiin. McTominay asagana waxaa u diiwaangal shanta kulan ee ugu dambeysay naadi iyo qaran u ciyaaray, wuxuu ku dhaliyay shan gool, halka waxaa leeyahay dabcan 106 kulan ee ka horeysayna shan gool keliya uu shabaqa gaarsiiyey. Marka Scottishkan wax weyn iska bedelay dhanka dhalinta goolasha. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa dabcan macluumaad kulankan qeybka ee saaxiibada qiimaha badan. Manchester United waxaa la ciyaaraankeeda Anthony Martial haatan 86 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Wuxuu ka saramaray David Beckham oo dabcan 85 gool Manchester United taariikh ahaan shabaq u gaarsiiyey. Waxaa laleeyahay haatan 23 ciyaartooy ayaa ka goola badan taariikhda Manchester United markii la eego. Saa darteed marka Manchester United big win ayay gaareen. Sidoo kaletana waxay kaga dhigan tahay performancegoodna sare u qaadeen, kooxdana toddobaadkan culeyska iska dejiyeen oo jawi degan ay kusoo laabtay, maadaama back to back win loo diiwaangeliyey. Idinkan aragtidiina ka dhiibtay kooxda Ten Hag oo targetka ay leeyihiin sida u badantay way fulin doonaan, top fourna xilli ciyaareedka ay ku dhameysanayaan. Carabao Cupna way xariisteen, FA Cup iyo League Cupna contention ay ugu jiraan ama loolan ay ugu jiraan sidii ay gacanta ugu dhigi lahayn. Idinkaa idiin soo celiyey United iyo kulamada EPL wareegga 30aad guushay ku daafurteen, aragtidiina ka dhiibtay. Bal markaana toos tagna barnaamijkan Live Transfer Update aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan ee saxiixda rasmiga noqdeen. Waxaan ku bilaabanaa Victor Osimhen ayaa dabcan bedelay qorshihiisa ku aadan isaga tagay kooxda Napoli markuu xilli ciyaareedkan soo ilaaday. Xilli uu la hadlaa weeraryahanka Nigerianka shabakada caanka ee France Football, wuxuu sheegay aad iyo aad in ugu faraxsan yahay kooxda Napoli, waxaa halkan ka socdo ka wada dhankaasi koonfurtaland inay yihiin sidoo kaletana wax cajaa'ib badan. Wuxuu leeyahay ma jirta sabab aan halkan kaga tago, taageerayaasha aaday ii jecel yihiin, anigana waan ku faraxsanahay. Waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, kooxda Napoli sanado fara badan inaan sii joogo. Ciyaaryahankan wuxuu isku diyaarinaa kooxda Napoli xilli ciyaareedkan oo ka caawiya ku guuleysiga isku wadaataha waa ugu dambeeyay 33 sano ka hor. Sidoo kalena xilli ciyaareedkan wuxuu shabaqa gaarsiiyey Italian Serie A 21 gool. Hadal ka soo yar Osimhen waxay ka dhigantay inuu ku faraxsan dhankaas iyo magaalada Naples in gebi ahaanba uusan xagaagan dhaqaaqin, xilli ay baadigoob ugu jira Man United iyo Chelsea oo diyaarinan xitaa inay baxshaan 100 milyan oo pound si ay Napoli kaga soo qaataan weeraryahankan laisla arkay. Laakiin Osimhen wuxuu leeyahay jacaylka kala dhexeeya dhankaas iyo Naples midaan ka tegi kara maahan uu ka dhawaajiyay, gaar ahaan taageerayaasha iyo kooxda dabcan jawga fiican ay ku jirto. Ciyaaraankan waxaa lagu wada inuu kusoo laabtay garoomada maadaama dhaawac uu ahaa labadii toddobaad ugu dambeysay, wuxuuna isku diyaarinaa toddobaadkan bartamihiisa kulanka dabcan ee la ciyaareysa kooxdiisa Napoli naadiga AC Milan waa Arbacada iyo UEFA Champions League quarter finaalihiisa lugta koowaad. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka ee macalin Xavi ayaa ku cadaadinaya Sergi Busquets kooxda inuu sii joogo, wuxuuna saaray pressure aan caadi ahayn, sida haatan shabakada Diario Sport ee daabaceysa. 34 jirkan qandaraaskiisa wuxuu ku eegay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Wuxuu rabaa inuu isaga tago kooxda Barcelona, dhankaasi Carabta uu aado ama Major Soccer League lacag u raadsado. Laakiin Xavi ciyaaraankan wuxuu le waa lagu baahan yahay, manaba kooxda ma kaa maaranto. Xitaa Busquets waxaa lagu qalqaalinaa Messi ayaa kooxda la keeni rabaa, sii joog, qandaraas kordhin qaada hal sano ama 2 sano. Saa darteed Xavi wuxuu ka dhimanayaa in Busquets oo weli kooxda anfacaya gacantooda uu ka baxsado.
Dhinaca kale, isla sheekooyinka transferka Barcelona waxaa qeybkee naadigan waxay doonaysa xagaaga gacantiina kusoo dhigaan Yannick Carrasco oo Atletico Madrid qandaraas kordhin ka diiday, sidoo kale tan heshiiska isku egyahay June 2024. Waxaa jirta bilowgii sanadkan, waa Janaayo, markii Barcelona Depay ee kooxda Atletico Madrid ka iibinaysay in lagu wada heshiiyaana Carrasco inay qaadan karaan kooxdan kuna iibsan karaan 15 milyan oo euro. Balse haatan shabakada Sport waxay daabacaysaa Barcelona xagaagan inay heli karaan Carrasco, lacagahaas ka yarna dabcan ay ka siin doonaan kooxda Atletico Madrid, maadaama haddii summerka la gaaro qandaraaskiisa keliya ka harsanaan doono 12 bilood. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Bayer Leverkusen waxay u sheegtay naadi kasta oo doonaysa ciyaaryahankooda lagu magacaaba Jeremy Frimpong inay bixiyaan 50 milyan oo euro. Ninkan garabka midig ka ciyaara daafaci Dutchka waa la isla arkay, balse Man United ayaa qalqaalo xoogan ugu jirto. Sidoo kaleetana waxaa si gaar u dalbanaya macalin Erik ten Hag oo raba garabka midig inuu ka ciyaarsiiyo xilli ciyaareedka dambe, xilli Aaron Wan-Bissaka la fasaxayo, laakiin Diogo Dalot sidoo kaleet waxaa la ciyaaraankan ayaa boos koowaad kaga hormaray. Haatan shabakada Fichajes oo soo xiganaysa jaraa'idka Kicker ee gudaha Jarmal ka soo baxo, Leverkusen waxay quote gareen ama ishaaca ka qaadan qiimaha ay ku doonayaan Frimpong, waana 50 milyan oo euro. Sidoo kalena daafacan waxaa baadigoob ugu jiraan Barcelona, Paris Saint-Germain iyo FC Bayern Munchen. Dhinaca kale, naadiga Real Madrid waxay iska dhaafi doon loolanka ay ugu jiraan Jude Bellingham, sababtoo ay kooxda Paris Saint-Germain kusoo biirtay tartanka dhanka loolanka lacagta uu xoogeysanaa balaas lagu sii dara shabakada ee suxeelada Eduardo Camavinga horumarka balaaran uu sameynaya, Aurelien Tchouameni oo kooxda ku qanacsaneen waxa ka socdo, Fede Valverde oo joogo iyo labada rug cadaaya kale ee Toni Kroos iyo Luka Modric oo sanad kale la siin doona qandaraas kordhin. Waxay ka dhigan tahay marka Jude Bellingham qaab ay Madrid kusoo qaataan maleh, inkastoo ay jeclaan lahayn Borussia Dortmund inay ciyaaraankan sii ceshtaan oo xagaaga dambe 2024 kooxda Los Blancos soo qaataan. Balse waxaa le Jude intaas gudaha Jarmalka baaq kuma sii ahaan doono, wuu ka tegi doonaa kooxdiisa. Haatana Paris Saint-Germain, Liverpool, Man City kooxa kala duwana isku haystaan, lacagtiisana waxay ka bilaabanaysaa 100 milyan oo euro. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee shabakada Football Insider ogaatay ninka lagu magacaabo Matheus Nunes oo Liverpool baadigoob ugu jirto in Wolves haatan ay duldhigaan 50 milyan oo pound. Ciyaaraankan waxaa qandaraaskiisa lagu jibin kara marka hore 44 milyan oo pound, laakiin haatan release clause-ka meesha waa laga saaray. Kooxda Wolvesna waxay dalban doontaa lacag ka bilaabanaysa 50 milyan oo pound. Klopp ayaa taageer waa ninka lagu magacaabo Nunes oo qadka dhexe kaga ciyaara Bortugiiska iyo sidoo kale Wolves. Saa darteed marka Liverpool waa inay diyaariyaan 50 milyan oo pound si ay starkan usoo qaataan xagaaga. Dhinaca kale, naadiga Chelsea waxay diyaar u tahay mar kale suuqa Yurub inay gilgilaan, waxayna 100 milyan oo lacagta euro kasoo bixin doonaan Josko Gvardiol oo daafaca ka dhela kooxda RB Leipzig iyo xulka Croatia. Xitaa Real Madrid iyo Man United iyo Man City dabagal gaar ku hayaan ciyaarahankan. Dabcan ma sii joogi doona kooxda Leipzig. Maamulka Blues waxay u arkaan daafaca keliya xalin karo dhibaatada daafaca dhexe Blues ka jirto, sanado badanna kooxda u ciyaari karo. Saa darteed shabakadaha Fichajes iyo Football London waxay daawacayaan Blues mar kale ay lacag xoogan bixin doontaa si ay gacanta ugu soo dhigaan Josko, loolankiisana ugu guuleystaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan, kooxda Man City ayaa ka warsugays wadaxaajood ku socdo Alessandro Bastoni oo daafaca kaga ciyaara Inter Milan iyo sidoo kale Nerazzurri, waxayna u arkaan ciyaaryahanka saxda ee bedeli karo Aymeric Laporte, maadaama wiilkan ay koox isku dhegan yihiin. Qandaraas kordhin wuu diidan yahay, sababta wuxuu dalbanaya in la siiyo sanadkii 6 milyan oo euro ay ka badan. Hadda Inter wuxuu ka qaataa ku dhawaad 3 milyan oo euro. City lacagtaas ka badanay siin kartaa daafacan tayada wanaagsan. Saa darteed waxaa lee wakiilka Bastoni wuxuu diyaar u wadaxaajood inuu la furo kooxda Man City haddii xilli ciyaareedkan uu soo idlaaday Internet qandaraas kordhin siin waasa. Ciyaaryahankana contractigiisa wuxuu ku egyahay June 2024. Cityna waxay aaminsantahay inay ku heli karto 50 milyan oo euro. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee saaxiibada qiimada, Julian Nagelsmann ayaa waxaa leeyahay haatan madaxa uu ruxayaa shaqada kooxda Spurs, sababta wuxuu ogaaday kooxda Chelsea loolan culus inuu sugayo, maadaama marba mar ka dambeysa macalimiinta Blues ay wareysanayaan sii badanayaan, meel ay soo galeen macalimiinta kale Jose Mourinho, Luis Enrique, Antonio Conte, Carlo Ancelotti warqadaha laga qabanayo, Julian Nagelsmann wax u yaala ma lahan. Saa darteed haatan shabakada Football Insider waxay daawacaysaa macalinkan wuxuu diyaar u yahay shaqadii Antonio Conte uu baneeyay inuu la wareego, wuxuuna qaban doonaa kooxda Spurs xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado. Spursna haatan si ku meel gaar waxa uu hogaamiyo kaaliyihii Antonio Conte, Cristian Stellini, oo u dagaalamaya sidii kooxdan top four ugu dhameysan lahayd xilli ciyaareedkan, shaqa ahaana qabanayo. Dhinaca kale, Arsenal waxay dabagal gaara ku hayaan weeraryahan ku ciyaara kooxda Montpellier ee lagu magacaabo Elye Wahi, kaasoo xilli ciyaareed fiican qaadanayo, sida haatan shabakada Foot Mercato ee daabaceyso. Kani waa 20 jir, waxaa lagu qiimeeyaa 32 milyan oo euro. Sidoo kale tan laba kooxood oo kale Premier League oo aan la carbaabin ayaa baadigoob ugu jiraan, balse Gunners waxay rajeynaysaa Wahi inay gacanta ku dhigaan, inkastoo Foot Mercato ay leedahay Arsenal haddii ay Wahi soo qaadanayaan waa inay toos u iibiyaan Folarin Balogun oo amaha kula joogo dhankaasi dabcan kooxda Rennes joogo, French Ligue 1 ka ciyaaraya, Gunners ka leedahay.
Wiilkaas markay fasaxaan ay waahi soo qaadan doonaan. Sidoo kale sheekooyinka transferka waxaa qaybka ee kooxda Leicester City, macalinka lagu magacaabo Jesse Marsch heshiis ay wada gaareen. Amerikaankan waxaa lagu wadaa, saaxiibada, inuu noqdo macalin koowaad ee kooxda Leicester, wuxuuna bedeli doonaa, sidaan ka warqabna, Brendan Rodgers oo shaqada laga raacdeeyay. Sidoo kale warbixintan xaqiijiyay Fabrizio Romano, journalista caanka, wuxuu leeyahy dabcan waxaa lagu wadaa in 24 saac nagu soo foole Leicester ay ku dhawaaqdo in Jesse Marsch uu noqonayo tababaraha kooxda. Macalinkan waxaa ka warqabnaa in laga raacdiyay shaqada kooxda Leeds United. Hore wuxuu shaqo fiican kaga soo qabtay kooxda RB Salzburg. Wuxuu diyaar u yahay Premier League inuu baaq ku ahaado, shaqada Leicester uu la wareego. Dhinaca kale, ninkii Klopp ahaa, saaxiibada qiimaha badan, waxaa wax laga weydiiyey isbedelada Liverpool xagaaga ay sameyn doonto. Wuxuu yidhahday kooxda Liverpool isbedel xoogan ayay sameyn doontaa xagaaga, laakiin wuxuu dhahay isbedelka aan sameynin wuxuu noqon doonaa mid ku dheehan caqli iyo taxadir. Wuxuu dhahay waxaan sameyn doonaa ugaarsi iyo kalluumaysi dhanka ciyaartooyda ah oo si taxadir ku dhahan. Hubanti ahaanna wuxuu dhahay isbedelkan sameyno kooxda wax weyn ee laga dareemi doonaa, laakiin wuxuu leeyahay xagaagan tilaabo kasta aan qaadna kama dhigno dhammaan problemka dhibaatada Liverpool haysto inaan ku xalin karno. Sidoo kale Jurgen Klopp isagoo difaaca ciyaartooydiisa kooxda ku suganna wuxuu dhahay aniga ma ihiyo ka dhawaajiyay macalin xun, ciyaartooydana ma aanu ka dhawaajiyay ciyaartooy xun, laakiin wuxuu dhahay waqtiga xoogaa nagu xumaaday, waa inaan isbedelo sameynaa si kooxda, wuxuu dhahay, dabcan boorka aan kaga jafnaa. Marka Klopp waxay ka dhigantay dhammaan xidigiisa kooxda Liverpool kuma dhagno ee qaarkood ee laga yaaba inuu kooxda ka raacdeeyo, isbedel xoogan uu sameeyo. Ugu dambeyntii, ruucadaaga lagu magacaabo Zlatan Ibrahimovic oo kooxda Milan u sheegtay qandaraas kordhin loo sameyn doono. Sidoo kale tan xilli ciyaareedka markuu soo ilaado kooxda Rossoneri macsalaameynay. Swedishkan haatan waxaa laga soo xigtay kubadda cagta inuusan ka fariisanin. Kan waa 41 jir, sidoo kale doonaya kubadda cagta inuu sii ciyaaro, inkastoo haatan dhaawac uu ku maqan yahay, sida Foot Mercato ee daabacday. Warbixintan waxaa lagu sheegay Zlatan iyo Milan inay kala tagayaan. Asigana haatan waxaa laga soo xiganaa, sida Calcio Mercato ee daabaceyso, intaasi culays aysan ku helin oo uu raadsan doono koox kale uu ku biiro. Marka Zlatan ciyaaraha kama fariisan doono, sidaas ayay ka dhigan tahay. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.